24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu shahaado sharaf ku maamusay gabadhii madaxda kayd hay-adda Danido oo Somaliland kala shaqaysa maamul wanaaga ee uu fadhigagu yahay dalka Denmark. Wasiirka ayaa waxa uu ku tilmaamay gabadhani muddadii ay Somaliland ka shaqaynaysay inay ka wada shaqeeyeen shaqooyin muhiim u ah dowladda Somaliland, isla markaasina taasi ay ka turjumayso markii ay shaqadu ka dhammaatay inay sii sabootiyaan. Waxa uuna yidhi:
Waxaa saaka halkan nala joogta gabadha ka madaxda ah hay-adda Danida ee dalka Denmark oo muddo ka shaqaynaysay dalka Somaliland, wasaarado fara badan iyo barnaamijyo fara badan oo horumarina inagala shaqaynayay hay-adda Danida iyadoo ka wakiila dalka Denmark. Waqtigii baa ka dhammaaday. Saaka Danida gabadhii madaxda ka hayde aan way inaga ambabaxaysaa. Aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa muddadii ay dalka Somaliland ka shaqaynaysay si aada iyo aada u wanaagsan oo hagarla oo hufan oo jacayl Somaliland ku jiro ayay aada inoogala shaqaynaysay. Si gaara waxay ula shaqaynaysay wasaaraddan arrimaha gudaha. Laba barnaamij bay kala shaqaynaysay: barnaamijyadan JPLG-ga, nabadgelyada, barnaamijyada horumarinta guud ahaan dalka oo dhan ayay kala shaqaynaysay. Waxa ay kale oo guddoomiye ku-xigeen ka ahayd golaha la ydhaahdo Golaha Maamul Wanaagga Dowladnimada, Forum of Good Governance, ayay aniga guddoomiye ku-xigeenii ahayd. Waan macasalaamayneynaa, waxaan ku maamuusaynaa inaan shahaado sharaf sii siino. Aada iyo aad bay aan u mahadsan tahay. Saaxiib wanaagsan oo Somaliland la shaqaynayay oo inaga tegay bay noqonaysaa. Waxaan ku xasuusanaynaa shaqooyinkii wanaagsanaa ee ay inala qabatay. Aada iyo aad baad u mahadsantahay.
In ayaa sidoo kale aada ugu mahadnaqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxayna tilmaamtay muddadii ay Somaliland joogtay inay kala shaqaynaysay maamul wanaagga iyo mashruuca JPLG iyo qorshayaal kale oo lagu horumarinayo Somaliland. Waxaa kaloo ay sheegtay in dowladda Denmark iyo sidoo kale Somaliland ay yihiin saaxiib aada iskugu dhow. Dhanka kale, gabadha ayaa sheegtay inay Somaliland ku tallaabsatay horumar la taaban karo, ayadoo sheegtay muddadii ay Somaliland joogtay inay barnaamijyadii ka shaqaynaysay ay u wada hirgaleen. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badcas TV, Hargeysa.